الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulankan wuxuu ku saabsan yahay in aan ka hadalno ama ka jawaabno war ka soo yeeray Sheekh Cabdulqaadir Soomow, kuna saabsan Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo baryahan dalka magaalada Muqdisho gaar ahaan joogay. In mar hore aan ka hadalnay ahayd saacadii lasoo dhaafay, laakiin annagoo isleh war si kale ha loo xalliyo oo meelo kale la xiriireynay oo aan filaynay in si kale arrinkan loo xalliyo oo si kale insha Allahu tacaala looga jawaabo, baana soo gaarsiisay maxaan kula saacadan ayaga ah. Marka koowaad waxaa weeye waxaan ka hadlaynaa waa difaac aan difaacayno cirdi iyo sharaf qof muslim ah oo haddana caalim ah, kana mida culammada Soomaaliyeed oo caanka ah oo dacwadan lagu yaqaanay, diintan lagu yaqaanay, wanaagga lagu yaqaanay, kana mid ah arkaanta iyo ragga maantay ee shacabka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin, ay cilmigooda u baahan yihiin, waxtarkooda u baahan yihiin, kaasoo ah Sheekh Maxamed Cabdi Umar. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku leeyahay xadiid: laysa mina man lam yarxam sagiirana wa yuwaqir kabiirana wa yacrif licaalimina xaqahu. Naga mid maaha qofkii qofkeenna yar aan u naxariisan, midkeenna weynna aan ixtiraamin, caalimkeennana aan xaqiisa iyo karaamadiisa iyo darajadiisa aan u ictiraafin. Marka annagoo ka duulayna xadiidka asaga ah iyo guud ahaan aayadaha tilmaamahaya in dadka muslimiinta ay xaq isku leeyihiin, inay is ixtiraamaan isku leeyihiin, inay iskaraameeyaan isku leeyihiin, in haddii qof wax loo geysto in la difaaco loo baahan yahay, annagoo ka duulayna waxaan caddaynaynaa kow, kelimadii Sheekh Somow uu ku hadlay oo markii la isku geegeeyo dhammaanteed ahayd duritaan iyo wax ka sheegid shiikha wax laga sheegahayo, caqiidadiisa iyo diintiisa wax laga sheegahayo, la durahayo. Kelimadda ayadaa kelimo Sheekh Somow uu culummada ku matalaya ma aha, waa kelimo asaga iyo ra'yigiisa gaarkaa ah. Midda labaad waxaa weeye haddii shiikhu uu maaragtay wax tabanayo ama uu su'aalo u qabo, in waxay ahayd culummada uu maaragtay nala soo xiriiray ahayd, wada shaqayn baan lahayn, wax badan baan soo wada qabannay, dal iyo diin iyo maaragtay iyo dowlad baa naga dhexaysa. Marka shiikhu inuu maaragtay yani ku degdego arrin noocaas oo kale ah oo darajadaas leh munaasab ma ahayne. Hadday wax jiraan ama su'aalo uu qabo, diinta dhammaanteen mas'uul baan ka nahay, diinta dhammaanteen baan wada waardiyeynayna, caqiidada kulligeen baan wada waardiyeynayna. Haddii wax dhibaata ay jiraan ama Nebiga sal alay wasalam loo gafay ama diinta loo gafay, in waxay ahayd maxaanku idhaahaa la iswaraystay ahayd oo waxa jira la sheego si markaa mowqif dhammaystiran loo wada qaato. Midda kale waxaa weeye annagu waxaan ku wada shaqeynayna waxaa weeyaan waa midnimo diintaas iyo ummaddaas iyo dowladda Soomaaliyeed iyo maslaxadda caamka ah in laga wada shaqeeyo ayay ahayd. In dadka la kala geeyo oo gaar ahaan culimmadooda waxtarka ah oo miisaanka leh oo wax ku oolka ah in la iska hor keeno iyo shacabka, waxa maanta maslaxaddeenna ah ama loo baahan yahay ma aha. Gaar ahaan Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo hadda waxa u yimid dalxiis maaha, wuxuu u yimid xataa qaraabo salaan maaha, wuxuu u yimid una imaan jiray hadda ka hor in dadka Soomaaliyeed oo walaalihiisa ah uu maaragtay dhibaatada jirta oo maxaanku urahaa uu maaragtay u gargaaro ama uu soo gurmado buu u imaan jiray. Uu haddana u yimid, Beledweynuu tegey, kaalmadii uu siday oo dadku usoo wakaasheen ayuu geeyey, oo weliba maxaanku ura Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe kulligood waa la wada gaarsiinaya insha Allahu tacaala. Marka shiikhaas Soomaaliyeed oo caalimka ah oo u yimid inuu Soomaalida u soo gurmado, in saas loo galo xataa dhaqan Soomaaliyeed maaha, xataa muru'ada iyo ixtiraamka Soomaalidu isku maaragtay isku oqoon jirtay Ma aha. Tan kale waxaa weeye shiikhu kelimadda uu bari jeedinaya insha Allahu tacaala waa kelimo caama, waa nasiixo caama. Waxaa weeyaan dadka lagu baraarujiyo war dhibka nahaya oo kala nooc nooc ah oo intaasoo nooc ah dhibkaa nagu dhacahaya, cabbaarka nahayey, muxuu nagula dhacay, maxaa looga bixi karaa buu ka hadlayaa shiikhuye. Shiikhu wax gaar ah ama kooxaysi ama firqo ma ka hadlahayo. Marka waxaan soo jeedinaynaa meeshan in kelimadaas ay tahay ama nasiixa shiikhuu jeedin doonaa waa maslaxa caama in la yimaado oo laga faa'iidaysto baan dadka ku baraarujinaynaa. Waana sida maxaanku rahaa madaxda dalka qaranku ay ka warqabaan oo aan maaragtay iskuna ogeyn weeye. Waxaa weeyaan waa wacyigelin, waa dadka moraalkooda oo la dhiso, waa dadka oo wax loo sheego weeye. Ee cid wax laga sheegahayo ama cid lagu dhibahayaahi ma jirto. Ugu dambeyn waxaan caddaynaynaa sida Sheekh Umal aan u difaacayno baan u difaaci lahayn maanta haddii Sheekh Maxamed Soomo, haddii maaragtay Sheekh Somow dhib loo geysan lahaa ama wax laga sheegi lahaa ama la duri lahaa diintiisa, caqiidadiisa, saasaan u difaaci lahayn. Marka hadda qof jeclaysi maahane, waxaa weeye karaamada maaragtay islaamka iyo karaamada muslimiinta iyo karaamada culamada Soomaaliyeed ayaa guud ahaan difaacaynaa. Ee hadda mid qof loogu eexanayo ma ay aha. Ugu dambeyn waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan shacabkii Soomaaliyeed runtii oo mowduucaas maxaanku ka gelgishay oo dhibka shiikha loo geystay ka xumaaday oo nala soo xiriirhayay oo dalbanhayay in kelimad laga yiraaho oo waxa runta ah ama maxaanku maaragtay xaqa ah la caddeeyo. Way mahadsan yihiin marka dadaalkooda iyo inay ka murgeen waxaa meesha ka dhacahaya iyo sida shiikha maarata loo aflagaadiyey ka xumaaday, ayagana runtii way ku mahadsan yihiin dhammaantood. Ilaahi subxaana wa tacaala kuwii isku kaashada wanaagga Allaha naga dhigo. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakatu.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. بسم الله. إله aan ku mahadinaynaa marka hore oo halkan runtii na waafajiyey in aan ka soo jeedino kelimadan kooban. Sida Sheekh Bashiir Axmed Salaad, sheekheena weyn, kelimadiisii uu ku yiri ayaan runtii waxaan isugu nimi inaan sheekheena weyne caalimka ah, Sheekh Maxamed Cabdi Umal, kelimadii Sheekh Somow uu dhigay social mediaha ama baraha bulshada iyo idaacadihii galabta baxay ee VOA da iyo BBC da, erayadii uu ka yidhi sheekha oo runtii aan aada uga xumaanay, culummada Soomaaliyeed meel kastay joogtana iyo shacabka Soomaaliyeed ay si ka gelgisheen, ayaan annagoo ilaalinayna ammaanada cilmiga iyo ammaanada iyo xaqa sheikha uu nagu leeyahay iyo dhammaan culummada Soomaaliyeed, cirdiga culummada iyo diintooda iyo maqaamkooda oo la ilaaliyo, la difaaco. Waxaa weeye waxay ka dhigantahay diintooda la difaaco, leanna waa warahatu alambiyaa, waa dhaxaltooyadii ama dhaxalkii nabiga dadka dhexla weye sal Allahu alayhi wasalam. Caalimka rabbaaniga ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan maanta ay fiirsanayso oo culummada Soomaaliyeed oo dhan ay u arkaan qudwa inuu yahay Xasan ah, lagu yaqaan ictidaalka iyo deganaanshada iyo huduu'a iyo samtiga runtii culimmonimo, fatwadiisana malaayiin Soomaaliyeed ay sumarmarayso markii ay ka soo baxdo. Waxa weeyaan marka in maanta sidaas fudud lagu qadfo ama ereyo aan munaasibayn laga yidhaahdo, wax la aqbali kara maaha, culimmadu ma yeeli karto. Anugu shakhsiyan Sheekh Somow dadkii ugu horreeyo saaka la hadlay baan ahaa oo ka dalbada arrintaas inuu ka laabto, una sheegay in uu sheikhu aada ugu khaldan yahay, Sheekh Maxamed Cabdi Umalna uusan wax badan uusan ka aqoonin. Anigu waxaa yidhi sheekha 25 sano ka badan aan saaxiibannahay, Jaamacadda Islaamiya kasoo wada baxnay, wuu iga dambeeyey laakiin waa isku dhoweyn, 3 sanaan ka horreeyey. Marka waxaa yidhi sheekha can qurbinaan u aqaanaa ilaa 84-kii oo jaamacadda Madiina oo galay, aniguna aan 2 sano markaas aan maaragtay aan dhiganayay ayaan ilaa maantan saaxiibanaha sheekha. Marka ama maaragtay 85-kii meelahaas ayaan u malaynaa inuu sagaashameeyadu bilaabo isagu, dhowr iyo sagaashankii aan dhaho. Marka sheekha marka waxa weeyaan inta Sheekh Bashiir ka yidhi anoo waafaqsanaa, waxaan rabaa inaan dhowr erey ku daro. Marka ugu horeysa, tuhmooyinka Sheekh Somow ee afar qaybood gaarayay, ee mar uu yidhi sheikhu waxa uu u arkaa duruqu suufiya inay tahay gaalo, marna uu yidhi masaa'il fiqhiya uu soo qaaday oo yaryar, marna uu yidhi wuxuu ahay dadka mutadarifiinta oo argagixisada oo dadka laaya ninka u iftooda, marna uu wax kale kale ku sheegay wax badan oo kaleeto. Waxaan halkan ka caddaynayaa anugu macluumaadka aan haayo 100% intuba inay tahay iftiraa, Iyo been abuur aan waxba ka jirin. Sheekhana Sheekh Somow anugu diin iyo waxaan ku aqiina iyo laftiisa shakhsiyad wanaagsan, laakiin dad aan munaasab ahayn maana weydiiya. Maanta waxaan idhi, adiga wax sugan miyaad ka haysaa masaa-isha ku tacalluqda? Marka masaa'il fiqhi oo iska yaryar oo iyada lafteeda su u fahmay si aan ahayn sheekhu uga jawaabay ayuu ii soo qaaday, laakiin arrimihii waaweynaayo gaalaysiinta duruqda suufiyada iyo inuu isagu ahay argagixisada ninka u iftooda, labadaba wax caddaynana waa keeni waaye, mana keeni kariyo. Marka waxaan idhi, marka arrimahaas arrimo waaweyn waaye, Sheekh ka laabo. Telefonku igu damiyey, nasiib darro. Marka waxaan caddaynaa, marka anigu waxaan rabaa inaan shanta qodob soo socota aan ishaaro. Qodobka koowaad waxa weeye arrintaas in sheekhu uu beri ka yahay, shaqana uusan ku lahayn, sida Sheekh Bashiir u sheegana. Sheekh Somowna haddii saasoo kale looga been abuurto ama wuxuusan ahayn lagu sheego, sidaasoo kale aan u difaaci lahayn. Sheekh Maxamed Cabdi Umalna isaguna la mid yahay. Marka waan ka difaacaynaa, ummaddana waxaan u caddaynaynaa inay baadil tahay tuhmooyinkaas. Xataa qof muslim oo caadiya oo caamiya xataa lama dhihi karo wax noocaas oo kaleeta, iska dhaaf nin caalim ah oo rabbaaniya oo la yaqaano, oo weliba waaqica uu caddaynayo in Sheekh Maxamed Cabdi Umal argagixisada markii uu Xamar yimid 2009-kii, shirka culummada ay yimideen ee Axmed Cabdi Godane iyo raggii hogaaminaya fikirkaas inta la kulmay oo yidhi Sheekh Shariifa madaxweynaha, waana nin muslima, waa ninka sharci maxkamadda hogaaminaya, walaalayaal uu la heshiiyey ee laga diiday. Markuu laabtay Nairobi uu tegey, muxaadarooyinka uu qabtana waa la yaqaanay, YouTube-ka iyo Facebooka meel walba inay yaaliin, inuu caddeeyey in nimankaas ay jidka ka qalloocdeen, dadka dhiiggiisana ay bannaysteen. Markii uu dhowr muxaadara ka dhigayna oo silsila oo weliba muddo socotayna, waatay isaga laftiisa ay gaalaysiiyeen oo yidhaheen Sheekh Maxamed Cabdi Umal wuxuu u shaqeeyaa mukhaabaraad reer galbeed iyo wax daran, ee markii dambe xataa ay hanjabaad iyo u bilaabeen inay u cagajugleeyeen dil iyo wax lamida. Marka sheikhiyo mowqifkiisa la yaqaano noocaasa in sidaas fudud Sheekh Somow uu isaga cambaareeyo ama eradaas xun uu ku yidhaahdo, runtii wax la aqbali kara ma aha. Waxaa la mid a masalada kale ee uu duruqda suufiyada uu ka yidhi waa gaalaysiiyey. Sheikhu haba yaraatee culumtiisa dhan waa duuban tahay, meel kastay ku jiraan. Kufri kuma idlaaqin. Masaa'il fiqiya, masaa'il caqiida oo marka laga hadlaayo adilada iyo daahirka qur-aanka la fasiraayo, sugan dariiqa la sheegin oon shakhsi la sheegin oon koox la sheegin oon jamaaco la sheegin oon dariiqa la sheegin, in la yidhaahdo man xalafa bikayri illaahi faqad ashrak, qofkii Ilaahay keyrkiisa ku dhaarta gaalnimo ku dhacay, nabigaa yidhi sal Allahu alayhi wasalam. Sheikhu ma dhihin. Qofka hadduu yidhahdo laa tarjic bacdii kufaaran yadrib bacdukum riqaaba bacdin, gaadaashada gaalaha u noqonina oo qaarkiin qaarka luqunta ka gooyaan, kufrigaas nabigu uu sheegay mufasiriinta o dhan waxay leeyihin waa kufrun duuna kufrin, kufriga diinta looga baxi maaha, laakiin waa shirki, waa kufri. Marka masaa-ishaas marka culummadu siday tay u sheegayaan, laakiin inuu yidhahdo dariiqa alfulaaniya ama duruq suufiya ama qabiilo fulaaniya ama jamaaca fulaaniya gaalo ah, sheikha mana ka sugnaanin, mana dhicin. Sida idaacadaha galabta uu ka yidhina wax caddayna sooma hadduu Sheekh Somow hayo ha soo dhiga bannaanka, ha soo dhigo yidhi, laakiin lama hayo dabcan. Waxaan rabaa oo kale inaan ishaaro, marka waa war uun la soo gaarsiiyey oo isaguna uu iska soo tuuray. Ereyada Sheekh Somow uu ka yidhi Sheekh Maxamed Cabdi Umal waxay dhaawacayaan arrimaha soo socda. Kow, waxa ay dhaawac ku yihiin wixii Sheekh Maxamed uu ka mudnay Sheekh Somow iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, culimmada Soomaaliyeed, oo ah inay qadariyaan caalim jaliil ah oo u yimid oo ayaga yacni maanta magaaladii ay Soomaali waayo, dalkan dalkiisa waayo, laakiin kuma noola, Kenya ku nool yahay. Maadaama Kenya ku nool yahay, halkan wuxuu leeyahay xuquuqdii martigelinta iyo soo dhoweynta ayuu leeyahay, ixtiraam. Marka in isaa loogu bedelo Sheekh Somow qalad uu galay waayo. Qaladka labaadna waxaa waaye, Sheekh Maxamed wuxuu u yimid, sida Sheekh Bashiir u caddeeyey, uma imaan dalxiis iyo gurigiisa nin u yimid iyo nin ganacsi u yimid nina ma ahan. Wuxuu u yimid wax yacni lafta insaaniya, arrin insaaniya, bani aadamnimo ah oo islaamnimo ah, oo ah dad walaalihiisa oo biyo ay halakeeyeen inuu badbaadiyo. $303,000 uu xertiisa ka soo aruuriyey masaajidkiisa, markaasuu soo qaaday, markaasuu isagoo nasan ayuu 4 sac gudahooda intuu haddana diyaarad kala raacay, safarka waa taqaanin daalkiisa, ayuu Beledweyne ka degay. Markaasuu 183,000 u geeyey, oo weliba uu yani dadka la siinayo mustaxiqiinta baaritaan adag uu sameeyey, guddiyadii la kulma uu soo hubiyey. 120,000-na wuxuu u xawilay gobolka Shabeellada Dhexe, oo weliba Sheekh Somow meeshuu ku dhashay oo ka yimid maarata. Marka waxay ahayd marka Sheekh Somow iyo dadka lamida inay arrimahaas shiiqiyo u yimid inay ku ixtiraamaan, inay yani xumaan ka horgeeyaan wax munaasaba ma ahayn. Taasna waa qaladka labaad uu galay. Qaladka saddexaad waxa waaye, Sheekh Maxamed Cabdi Umal isagoo waxaas lugtumaya beri ka ah ayuu xaq saddexaad leeyahay, oo ah inuu dayf u yahay ama marti sharaf badan u yahay dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, oo culummadu ay safka hore uga jirto, maadaama ay isku wadiifo yihiin oo isku shaqa yihiin oo dacwadii ka wada shaqeeyaan diintii fidinteeda. Marka haddana isagoo sidaas ah, ikraamu dayfna waa la yaqaanaa, sheikha in loo khidmeeyo oo meelo badan la geeyo oo culummadu u timaado oo la ikraamay ahayd, in ereyo noocaas laga yidhaha. Marka Intaasoo qalad ayuu ku dhacay Sheekh Somow. Qodobka afaraad oo qodobka ugu dambeeya ka horreeya waxa weeye arrintaas uu sameeyey Sheekh Somow sidoo kaleeto waxay liddi ku tahay duruqda suufiyada ku abtirsada manhajkooda. Dariiqa suufiya oo waxaa la yaqaanaa iyo culummadeeda ajalladaahu ereyadaas qallafsan oo dacniga ah oo diinta ka hor imaanaya kuma hadlaan. Akhlaaqda culummada suufiyada lagu yaqaano waxa waaye dad aad u dhowrsan, aad isaga ilaaliya qofka xataa haddii waxa uu ku jiro inay ereya noocaas u adeegsadaan, leanna waxay ku dhaqmayaan xadiidka nabiga sal Allahu alayhi wasalam. Rasuulka markuu hadlaayay, lam yakun lacaanan walaa faaxishan walaa mutafaxishan. Mu'minku ma ahan lacaan, mid erey xun, mid war fuxshiya ku hadla ma aha, midna ma aha. Marka qof mu'mina iska dhaaf caalim jaliila inuu saas uu yidhaahdo, isagoo laftiisu caalim waa Sheekh Somo, nin sheekha waaye, inuu marka ereyadaas ku hadlana munaasab uma ahayn. Waxaa kale mukhaalafo ku tahay risaaladii, sida Sheekh Bashiir bad u sheegay, annaga guddi culamaan iskula jirnay, guddiga hay-ad culammada sare la yidhahdo ee hay-adaha culammada matalaya, Sheekh Somo xubinuu ka ahaa. Isagoon haddii wax mulaaxadaada ay jiraan annagana la wadaagin. Sheekh Maxamed Cabdillah bashar waaye, waa qaldami karaa, macsuum ma ahan. Wixii xataa jira, hadday masale cilmi yihiin, hadday wax kale yihiin, hadduu noo sheegi lahaa waa baari lahayn. Hadday sugan tahana sheekh annaga wala wada imaan lahayn kulligeen. Markaan leeyahay sheekh bal arrintaa naga qanci, laakiin iidoon waxba lagu hayn, mujarad tuham mujaazafa in layska itihaamana waa khalad, waana manhajka duruqda suufiyada laftooda lagu yaqaano wax khilaafsan weeye. Annaga duruqda suufiya ixtiraam badan baan u haynaa, waa walaalaheen culamaa ajillaa weeye. Sheekh Maxamuud Cabdilbaari baan wada shaqeynaa guddiga ka mid oo nin akhlaaq badan ah. Sheekh Cusmaan Xidig, sheekha weyn oo caalimka, ayaa marjic fatwa mufti nu naqaanaa oon ku qadarinaa. Annagaa kusoo barbaarnay, annaga culimmadeenna waaye. Aniga culimmadeydii oo duruqda suufiyada ahayd oon wax kasoo bartay ilaa hadda waa culimmadeydi, waa ixtiraamaa. Macsuum ma aha, masale waa lagu qaldami karaa, masaladii ku qaldan yihiin lagu raaci maayo, leanna xujadu kitaabka iyo sunnada waaye, maaha sheekha ma ahan. Aniga waxaan ku qaldanaa lagu raaci maayo, Sheekh Bashiir wuxuu ku qaldan lagu raaci maayo, Sheekh Maxamed Cabdi Umar wuxuu ku qaldan lagu raaci maayo. Marka taa lafteeda in la ogaado waaye in culummadu ay yani maaragtay manhajka ilaaliso oo kitaabka iyo sunnada ayaa xakam ah, ma ahan dariiq alfulaaniya iyo jamaaca alfulaaniya iyo Cali Wajiis wuxuu yidhahdaa la iska raacaa iyo Sheekh Bashiir wuxuu yidhahdaa la iska raacaa iyo Sheekh Sum wuxuu yidhahdaa la iska raacaa iyo midna ma aha. Miisaanku waa Ilahi wuxuu Qur-aanku leeyahay, fain tanaasactum fi shayin farudduuhu ila Allahi warasuul. Marka qaacidadaasa asaas noo ah. Ugu dambayntii waxaa kaleeto oo sheikhu uu maaragtay meel uga dhacay dhaqanka Soomaalida. Dhaqanka Soomaalida waxa waaye in qof aan la hor fadhiisan, diintuna saasay qabtaa, oo aan la dhegaysan wuxuu ku hadlay, oo xataa Sheekh Somow umalay maayo inuu fadhi guud kala qayb gala maayo, inuu Sheekh Umal uu shakhsiyan hor fadhiistay inay diin ka wada leena waa hubaa inaysan jirin. Marka in intaas oo tuham ah oo saas u culus laysaga tuuro qof aadan aqoonin oo caalim ah, dhaqanka Soomaalida iyo midka culummada midna ma ahan. Iyada lafteedu waa akhlaaq la yaab la waayo oo runtii weligeen aanan sheekha ka malaynay inuu ku dhaqaaqaayo. Arrintaas waxay kale dhaawac ku tahay mujtamaca Soomaaliyeed oo maanta jooga waqtigii laysku soo celinayay oo dhibaato badan ay kala gaartay, weliba magaalada Muqdisho oo aan ognahay 91-kii wixii ka dhacay oo dadkii ka baxay, oo sheekha laftiisa waagaas Beledweyne uu joogay, uu ka tegay, halkaasuu ka tegey, dadka Soomaaliya waa kala qaxday. Maanta waxay ahayd caasimadda Muqdisho waa caasimo jaamica, waa Soomaaliya dhan ay ka dhexaysaa, dadkii u soo guriya noqonaya, waa la soo laabanaya. Marka maanta waxay ahayd dadkii wax kala gaareen inay iscafiyaanaba la rabaa, wixii hanti la kala haysta la soo celiyo, dowlatul qaanuun ay dowladdeenu ay noqoto dowlad awood lehoo dadka xuquuqda u kala qaada. Laakiin in hadda qofkii Soomaaliya ugu karaamada badnaayo, ugu magaca weynaayo, ugu cilmiga badnaayo, ugu qadarinta mudnaay, in asagii Muqdisho isagoo yimid, waa safarkii ugu horreeyey uu yimaado muddo dheer markii laga reebo dhowr jeer uu yimid, laakiin arrimo insaani uu imaanayo. Hadda tii ugu dambaysa waxay ahayd 14-ka Oktoobar, arrintii Zoobe ka dhacday, lacag saasoo kaleeta 300,000 ka badan noo keena. Marka haddana tii labaad wey 2 sano ka bacdi. Marka shiiqii muusimka u yimaada ay ahada inuu dadkan gargaaro, intuu joogana dacwada uu fidiyo, in ereyo noocaasoo kale laga hortagana waxay dhaawac weyn ku tahay magaalada caasimadda iyo dadka degan akhlaaqdooda iyo soo dhowayntooda oo lagu yaqiin dad wanaagsan inay yihiin. Ugu dambayntii waxaan anigu shakhsiyan, maadaama sheekha aan aad isugu sii dhownahay oo aan si gaar ehel u nahay, saaxiibtinimada culammadoo dhan oo saaxiibo leeyahay, laakiin anigoo weliba fulinayo codsi iiga yimid madaxda dhaqanka ee dadka magaaladan Xamar degan oo hadda uu ugu dambeeyey Ugaas Maxamuud Cali Ugaas Cabdulle oo mar dhowna soo wacay intaan shirkan qaban, iyo rag kaloo kasii horreeyey oo garaadye leh oo ugaasye leh oo rag kale leh oo aad uga xumaaday runtii ereyada Sheekh Maxamed Cabdi Umar lagu yiri. Ganacsato badan oo qaar ay Xamar joogaan, qaar Nairobi naga socon, qaarna Yurub iyo Maraykan, meel walba, anoo dhammaan codsigooda fulinaya, waxaan meediyaha marsiinayaa in dadka deegaankan degan oo duubabka uga horreeyaan iyo culummada iyo akhyaarta, xataa culummada duruqda suufiyada qaar badan oo ka mid a ay aad uga xumaadeen in erayadaas aysan sheikha u qalmin. Sheekh Somowna aan rajaynayna inuu kasoo laabto, sheikhu inta uu joogana uu ka cafis dalbo una yimaado.
Qofku waa qaldami karaa. Weliba Sheekh Somow annagu waxaan ku naqiinay inuu nin mutawaadica yahay oo qalbi furan oo hadduu xataa qaldamo soo noqo og inuu yahay baan ku naqiinay. Arrintaas inuu ka soo laabto aniguna samayn baan ka xirayaa. Waa ka xaal marinaynaa runta sheekha, ummadda Soomaaliyeed o dhan waa ka xaal marinaynaa. Dowladda Soomaaliya oo sheekha uu marti u yahay, madaxweynuhu uga sarreeyana waa ka raaligelinaynaa. Muxaadaraduna insha Allahu berri waa qabsoomaysaa, dhammaanteenna waa wada tegaynaa, ummadda Soomaaliyeedna waa imaanaysaa. Marka waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed si laab furan, iyadoo maaragtay sheekha maqaamkiisa iyo sharafkiisa ilaalinaysa, Sheekh Maxamed, iyadoo qadarinaysa magaalada Muqdisho karaamada ay leedahay, dadka degano yacni sida ay martiqaadka ay caanka uga ahaayeen iyo soo dhoweynta dadka, wixii qalad ahay hore uga dhacana ay jecel yihiin maanta inay ku bedelaan bilatihi axsan, oo dadka ay dib u xasuusiyaan yacni ayaamihii wanaagsanaa ee ummadda Soomaaliyeed ay walaaltinimada ay iskula nooleed, in ay raalli ka noqdaan dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastay joogaan. Dowladduna ay waa ku mahadsantahay inay muxaadaradii ay berri sideeda u hadee in maaragtay la wada yimaado. Arrintaas sheikhu nagala hadli doono ah in dalkan Soomaalida dhibaatada ku dhacday aan uga soo laabanno, Ilaahina uga soo laabanno, annaguna isu soo laabanno, la iscafiyo, dadkuna ay uga baxaan dhibaatada. Ma raba in hor dhac muxaadarada sheikha oo qiimaha badanna in la wada weeleeyo oo la qaado, meediyuhuna ay wada yimaadeen oo la gudbiyo insha Allahu. Intaasaan ku soo gebgeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.